Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay kala noqotay aqoonsigii Soomaaliya oo ay hadda kadib ugu yeedhi doonto maamulka Soomaaliya. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Soona. Waxaanay xukuumaddu naqdiday sheegashada aan sal iyo raadka lahayn ee maamulka Muqdisho oo aan si aan sharci iyo taariikh midkoodna ku fadhiyin ku sheegtay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay in Somaliland ahayd qaran madax bannaan oo sannadkii 1960kii 26kii Juun xornimadiisa ka qaatay Ingiriiska, islamarkaana ay aqoonsadeen 35 dal xilligaas. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo ay biyaamisay in midowda Somaliland la gashay 60kii Soomaaliya aan la ansixin oo sharciyad dhaba aanu haysan, Somalilandna afti ku diiday sannadkii 1961kii. Waxaanay xustay in arrintaasi ahayd wixii uu ka dhashay xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland, taasoo keentay in sannadkii 1991 Somaliland dib ula soo noqoto madax bannaanideedii. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraysay khariiradda ay baahisay BBC-du oo ka dhigaysa Jamhuuriyadda Somaliland inay qayb ka tahay Soomaaliya, waxaana iftiimisay in khariiradaasi aanay ahayn wax jira, si dhabana ay uga hor imanayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa idaacadda BBC ugu baaqday, maadaama ay tahay warbaahin caalamiya, inay dhowrto sugnaanshaha wararka ay baahinayso. Waxaa kaloo BBC-da ku boorisay inay khariiradda ka saarto warbaahinteeda, si lamidana ay ku soo celiso midii markii hore ay soo baahaysay oo ahayd ta saxda ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku xusi karto amase soo qaadan karto. War ay soo qaadatay idaacadda BBC-du oo ay ku sheegaysay wadamada dalka Maraykanku uu ka mamnuucay soo gelitaanka iyo muwaadiniintiisu inay u safraan oo Soomaaliya ku jirtay khariiradda Soomaaliya oo ah inta sida dhabta oo ah Soomaaliya oo laga reebay Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo islamarkiiba dagaal ka gashay ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso inay arrintaasi khalad ku tahay madax bannaanideeda, islamarkaana waxa ay codsi u dirtay warbaahinta BBC-da, taasoo sheegaysa inay khariiradda iska saxdo oo habka ay soo qaadatay uu yahay mid khaldan oo ay ka reebtay khariiradda Soomaaliya Somaliland, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xoogga saartay sidii looga saari lahaa iyadoo kaashanaysa siyaasadeedii sheegashada Somaliland ahayd. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaa kadib iyaduna soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso gebi ahaan aqoonsigii Soomaaliya ay aqoonsanayd dowlad ahaan ee ay ugu yeedhi jirtay dalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya in meesha laga saaray, hadda kadibna loogu yeedhi doono maamulka Soomaaliya, taas oo ah ta keliya ee Somaliland gudaheeda laga isticmaali doono. Xeerkan ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland in loo yeelan doono fadhi aada u weyn, si sharciyana loo meel marin doono, hadda kadibna loo adeegsan doono sheegista Soomaaliya maamulka Soomaaliya, iyadoo meesha laga saarayo dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Xeerkan oo Somaliland markan doonayso guud ahaan inay kaga hortagto sheegashooyinka isa soo tarayay sanadihii ugu dambeeyey ee ka imanayay dhanka iyo Soomaaliya, kaasoo salka ku haya markan in Soomaaliya si cad u sheegato jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeedu inuu ka mid yahay Soomaaliya. Dagaal kasta oo ay Soomaaliya markan soo gasho siyaasadeed, Somaliland waxay sheegtay ku lamida inay geli doonto, waxaanay u sheegtay bayaankeedan marka ay sharci ka dhigto inay u gudbin doonto madaxda caalamka iyo wufuudda iyo cid kastaoo danaynaysa la shaqaynta Somaliland iyo ka dhex shaqaynta Somaliland, kuwaasoo adeegsan doona maamulka Soomaaliya oo aan ugu yeedhi karin amase u adeegsan karin dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa iyadu marka hore aqoonsanayd Soomaaliya oo odhan jirtay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya. Hadda kadibse siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland markan waxaa loo jaangooyey qaniyo qaniya kaa fujisa. Guud ahaanna waxaa meesha laga saaray ugu yeedhka amase ku dhawaaqa dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya midkoodna, waxaana loogu yeedhi doonaa maamulka Soomaaliya, kana u noqon doonaa sharci rasmi ah oo lagaga dhaqmi doono gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo la doonayo in si heer caalamiya xitaa loogu gudbiyo caalamka oo siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoonyaanka iyo bulshada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa kale caalamka ee danaynta shaqo iyo midda ganacsi iyo midda taariikheed ay ka dhexaysa Somaliland markan loo jihayn doono ugu yeedhka Soomaaliya maamulka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa iyadu Somaliland ugu yeedhaysay sanadihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland, taasoo ahayd quursi weyn oo markan Somaliland si weyn ay uga diirtay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu shaacisay maanta inay aqoonsigii kala noqotay Soomaaliya oo ay hadda kadib ugu yeedhi doonto maamulka Soomaaliya. Arrintan.
Ayaa siyaasiyiin badan iyo dad odoroso siyaasaddu markan u arkaa tallaabo wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda Somaliland u qaaday, waxaana la arki karaa isku xidhiidhinta magaca maamul oo markii hore ka iman jiray dhanka iyo Soomaaliya, markan inuu ka tago dhankan Somaliland inay noqonayso isku tuur, iyo tan oo muujinaysa markan Hargeysa laftigeedu inay aqoonsigii kala laabatay Muqdisho oo ay ugu yeedhi doonto maamulka Muqdisho iyo maamulka Soomaaliya. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyagoo aragtidaa tu ka duwan qaba, kuwaasoo sheegaya warmurtiyeedka markii lagu baahiyey barta ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Twitterka ka aragti dhibashadoodii inay tahay mid aan loo baahnayn iyo tallaabo diblomaasiyadeed oo xilligan lagu degdegay, balse si weyn ayay u ahayd Somaliland inay uga fiirsato tallaabooyin kale oo markan ku habboon inay kaga jawaabto tallaabada Soomaaliya qaaday. Soomaaliya ayaa iyadu caado ka dhigatay inay tallaabooyin u qaado dhanka diblomaasiyadda Somaliland lagaga hortegayo, waxaanay tacab ku badisaa xalinta howlaheeda gudaha in ka badan curyaaminta arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax kastoo ah xagga arrimaha dibadda Somaliland uga soo kordhaya. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu war-saxaafadeedka ay baahisay ee ay ku sheegtay dalalka ay ka mamnuucday dalkeeda si lamida BBC-da soo qaadatay khariiraday soo xigatay BBC-du, taasoo muujinaysay markan Maraykanka wadhiisu inay caddahay oo doonistiisu markan tahay sidii loo kala saari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya oo in badan muranka Soomaaliya doodeedu ahayd mid jahwareer ku rigtay caalamka. Balse wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kumay jawaabin amase kamay jawaabin oo kamay falcelin tallaabada uu qaaday Maraykanku, maadaama Maraykanku si cad ugu sheegay Soomaaliya inay tahay markan state ku fashilmay inuu hanaqaad u sameeyo nidaamyadiisa dimuqraadiga, xalinta arrimihiisa amniga gudaha iyo la jaanqaadka siyaasadda daaha furan ee caalamka. Intan kadibna aan loo sii dulqaadan karin sheegashadooda dal dimuqraadiya oo qabsada doorashooyin leh ammaan, isagu si buuxa gacanta ugu hayo, sidoo kalena aan xilligan deeq iyo deyn midkoodna uga baahnayn caalamka oo ku filan dhaqaalihiisa gudaha iyo mushaharsiinta ciidankiisa iyo shaqaalaha madaniga ee dalka gudihiisa. Waxaanay markan Soomaaliya u sheegeen Maraykanku inaanay xilligan macquul ahayn inaysa sii saarnaadaan oo sheegashadooda la tixgeliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo markan la socota awooddeedu ayaa iyadu fariinteeda ku koobtay keliya BBC-da oo ay u sheegtay inay khariiradda iska saxdo oo ay ka saarto tay soo geliso oo ay geliso tu iyagu markaa sheegeen inay tahay ta saxda ah. Inkastoo BBC-du saacada yar kadib ay tallaabadii Soomaaliya soo jeedisay qaaday, Somaliland ayaa iyaduna war-saxaafadeedkan soo saartay ay ku sheegayso markan in la hirgelin doono, go'aankanna yahay go'aan dowladeed oo hadda kadib maamulka Soomaaliya loogu yeedhi doono Soomaaliya. Guud ahaana aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsanayd Soomaaliya inay tahay dal meesha laga saarayo, tan oo loo arko tallaabo lagu miisaamayo laguna dheelitirayo sheegashooyinka Soomaaliya ee isa soo tarayay baryihii ugu dambeeyey. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysa markasta waxaa weerar ahayd Soomaaliya, halka difaac ay ahayd Somaliland. Balse Somaliland markan waxay sheegtay inay qaadan doonto siyaasadda Soomaaliya la mid ah, taasoo ah weerar ay ku qaadi doonto siyaasadaheeda, iyadoo Somaliland caalamka u sheegtay inaanay jirin faragelin gudaha oo Somaliland ku hayso Soomaaliya, balse Soomaaliya taa cagiskeeda ay ku hayso faragelin arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay gacan ka geysatay dagaalo ka dhacay bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool sanadkii 2023. Somalilandna aanay qaadin tallaabo taa lamida oo aanay ka qayb qaadan afooyinkii masiibooyinka ka socda Soomaaliya. War-saxaafadeedka lasoo saaray ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba adigu sidaad u aragtaa?